Haddaba maxay tahay sababta ay Deepika Padukone mar walba u neceb tahay ninka lagu magacaabo Salman Khan iyo sidoo kale shaqayntiisa? Maxay u diidaa in ka badan lix jeer fursad loo soo bandhigay sidii uu la shaqayn lahay Salman Khan, gebi ahaanbana way diiday? Su-aashan jawaabteeda barnaamijkeena Xogaha Daahsoon ay kaga bagan doontaan. Intaanu gudagelin barnaamijka, marka hore kusoo dhawaada channelka.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Sidaan ka warqabno, ninka loo yaqaano Bhaijaan ama Salman Khan waa mid ka mid ah jilayaasha ugu guulaha badan fanka Hindi ay haystaan xirfadiisa sareysa. Sidoo kale ninka inta badanna waxaa loo yaqaana Father of Bollywood ama aabaha Bollywoodka. Magacan saaxiibada wax kale laguma yeero Salman Khan. Salmaan ogaada, ninkan inta badan jilayaasha da'yarta sidoo kale aan garabka haysanin ayuu fanka kusoo daraa. Sidoo kale superstar badan iyo sidoo kale atriishooyin badanna wuu soo saaray. Jilayaasha uu soo saaray waxaa kamid oo fanka kusoo daray atriishada hadda aan wada jecelnahay waa gabadh lagu magacaabo Katrina Kaif. Salman Khan ayaa fanka Bollywoodka kusoo daray. Sidoo kale Sonakshi Sinhana asigaa soo caanbixintaas ku meekay gabdhaha kale ah Zarina Khan iyo Disha Shah asaa fanka kusoo daray. Haddaba waxaa jirta hal qof, halkaasoo qof asiga aad u neceb, sidoo kale shaqayntiisana aan jeclaynin. Sidaan ka warqabnaa, jilayaasha da'yar war mar walbana waxay jecel yihiin oo riyadooda ay tahay inay maalin un la shaqeeya Salman Khan intay fanka kuda jiraan. Jilaa walba ayaa ku riyooda inuu Sallu Bhai la shaqeeyo, laakiin ma ogtiin waxaa jirta hal atriish ayada gabi ahaanba neceb inay la shaqeyso ninka lagu magacaabo Salman Khan. Qoftaas qof kale ma ahna, atriishada lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale ma ogtiin lix jeer ku dhawaad fursad loo soo bandhigay kula shaqeynaya Salman Khan, gabi ahaanba way diiday. Sidoo kale waxay tiri no ama maya ayay tiri. Haddaba waxaan ogaan doonaa sababta ka dambeysa aflaamta ay diiday iyo sidoo kale barnaamijkan qeybaha dambena su-aashan waxaan kaga jawaabi doonaa Deepika sababtay u neceb tahay Sallu Bhai. Sidaan ka warqabna, Deepika Padukone waxay fanka soo gashay sanadkii 2007-dii, waxayna kusoo caan baxday filimka lagu magacaabo Om Shanti Om, hogaamiyka SRK ama Shah Rukh Khan ay atrisho kuwaadkeed. Haddaba ma ogtay intaysan filimkaas sameyn waxaa lasoo xiriiray Salman Khan, sidoo kale dhahay in filim ila sameysa ayaan rabaa, filimkaas kusoo caan baxda. Laakiin gebi ahaanba ayadoo markaas xitaa aan fanka soo gelin ayayba Deepika Padukone iska diiday la shaqeynta Salman Khan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa aflaamta uga caansanaa ay diiday atriishada ay sidoo kale saaxiibada qiimaha badan qeybaha dambe barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan su-aasha ah sababtay Deepika u neceb tahay Sallu Bhai. Filimka koowaad saaxiibada ay diiday gabadhan lagu magacaabo Deepika waa filimka lagu magacaabo Jai Ho. Sidaan ka warqabna, filimkan wuxuu noqday blockbuster, waxaa hogaamiye ka ahaa Salman Khan. Haddaba ma ogtiin atirisho koowaad waxaa laga rabay inay ka noqoto gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone, laakiin gebi ahaanba gabadhan ayaa saaxiibada qiimaha badan reject ama diidmo siisa tiimka iskale filimkan. Kadibna gabadhan waxaa lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Disha Shah. Sidoo kale filimkan Jai Ho wuxuu noqday blockbuster. Haddana Bhaijaan ninkan lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, atirishadan wala soo xiriiray. Sidoo kale wuxuu ka codsaday in la sameeyo filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan. Sidoo kale filimkan waxaa atirisho koowaad ka ahayd oo hadda hogaaminaysay Kareena Kapoor Khan ayaa sameysay, laakiin Kareena intaysan filimkan sameynin, Sallu Bhai wuxuu rabay Deepika Padukone inay atirisho koowaad filimkan kaga noqoto, laakiin gebi ahaanba saaxiibada qiimaha badan haddana diidmo qayaman ayay siisay gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Intaas kuma ekaanay Sallu Bhai, saaxiibada mar saddexaad ay ula soo xiriiray gabadhan, ka codsaday inay la sameyso filimka lagu magacaabo Kick, laakiin Deepika Padukone saaxiibada qiimaha badan waxay sheegtay inay ku mashquulsan tahay duubista filimkii weynaa lagu magacaabo Happy New Year, markaas ay la waday SRK, kaasoo ay directorkeed gabadh lagu magacaabo Farah Khan. Haddana booskeed waxaa lagu bedelay Jacqueline Fernandez ayaa lagu bedelay. Intaas kuma ekaan, haddana waxaa loo bandhigay inay kala shaqeyso filimka lagu magacaabo Prem Ratan Dhan Payo. Sidoo kale filimkan Salman Khan iyo Sonam Kapoor ayaa hogaamiyaalka ah, laakiin Sonam intaysan atirisho koowaad filimkan ka noqonin, dooqa koowaad saaxiibada qiimaha badan waxay ahayd Deepika Padukone inay sameysay. Sidoo kale saaxiibada Deepika waxay sheegatay inay mashquul tahay, sidoo kale mashaariic kala gedisan ay ku mashquulsan tahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, ninkan Salman Khan waa maquusta, mar un wuxuu jeclahay maalin un inuu shaashada la wadaago atirishada Deepika Padukone. Ugu dambeyn saaxiibada qiimaha badan, Sallu Bhai atirishadan wuu la soo xiray, wuxuu usoo bandhigay filimka blockbusterka taariikhi noqda, waa filimka lagu magacaabo Sultan. Deepika waxaa loo soo bandhigay inay atirisho koowaad ka noqoto, haddana mar kale waxay diiday inay filimkan Sultan la sameysay Ninka lagu magacaabo Sallu Bhai. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan arrintan waxay kula noqotay shock ama naxtin ayay kula noqotay. Sidaa daraaddeed Deepika markii iska diiday filimkanna waxaa lagu bedelay gabar lagu magacaabo Anushka Sharma. Sidaa daraaddeed saddex lixdaas film ay diiday. Sidoo kale aflaamtanna big hit ayay noqdeen, blockbuster ayay qaarkooda noqdeen. Haddaba su-aasha, saaxiibada qiimaha badan, taalo waxay tahay sababta Deepika Padukone ee mar walba u neceb tahay iyo sidoo kale jawaabteedan waa tanaa. Sidaan ka warqabnay, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan inta badan Deepika Padukone hal dabeecad ay ku nacday. Sidoo kale waxaa la sheegaa, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan atrishooyinka asiga inta badan filimada la sameeya, markay setka duubista lagu duubaya filimka lagu joogo, inta badan gabdhaha wuu bahdilaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, respect ama xushmad ma sii ayaa la dhahay. Sidoo kale intaas waxaa sii dheer, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan atrishooyinka ugu quruxda badan kaliya wuxuu rabaa in uu filimkiisa ku gata ayaa la dhahay. Sidaa daraaddeed midaana Deepika Padukone way ka warqabtay intaysan fanka soo gelin, iyo sidoo kale markay fanka soo gashana way ogeed, maadaama inta badan, saaxiibada qiimaha badan, atrishooyinka gabdhaha ay ragga iskaga dhowyiin, inta badan xog ogaal hoos ay iska wareystaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, halkaas dabeecad ayay ninkan ku nacday gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidaan ka warqabna, Deepika Padukone ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan waa atriishadan iyo sidoo kale atooraha inta badan ayagana waa dad guul u saaxiiba. Deepika Padukone aflaamta ugu waaweynaa Bollywoodka qaybo ka mid ah ayay sameeyay. Salman Khan in ka badan 30 sano fanka Hindi ayuu ka tirsiyaan. Sidoo kale ninkan guushiisana waa joogtan. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka leedihin Deepika Padukone go'aanka ay qaadato ah inaysan marnaba la shaqin ninka lagu magacaabo Salman Khan? Ama waxaa jeclaan lahayd maalin un inaad ku aragtaan Salman iyo sidoo kale Deepika oo hal film isla sameynaya? Aragtidiinana comment noogu reeba. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas noola dhan barnaamijkeena Xogaha Dahsoon oo maanta diiradda ku saarayn Deepika Padukone sababtay u neceb tahay Sallu Bhai. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysay soo booqanayso channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale halewin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nool jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka share dhisa, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij salmida ku kulmayno, amaana Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.